Cama maxaa yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan? Cama shaygeebaa yatasaa'aluuna gaalada ay isweydiinayaan? Caninnaba'i warkii xaggiisa ay isweydiinayaan, alcadiimi ee weynaa, alladii naba'i hum gaalada fiihi naba'a dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku dabamarsan ay ahaayeen. Kalaa, arrinka sidaa meehee, sayaclamuuna way ogaani doonaan. Uma kalaa sayaclamuuna way ogaani doonaan. Alam najcal ilarda, arlada miyaanan ka yeelin, mihaadan gogol miyaanan ka yeelin? Waljibaala buurtana owtaadan masaabiir iyo dhakawyo miyaanan ka yeelin? Wa khalaqnaakum waan idin abuurnu dheh Allah, aswaajan idinkoo noocyo kala duwanna. Wajacalnaa waxaan yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan raaxo. Wajacalna alleyla habeenka waxaan ka yeelnay libaasan dhar idin asturo. Wajacalna annahaara dharaarta waxaan ka yeelnay macaashan waqta macaashin, xilli nolol aad doonataan. Wabanaynaa waan dhisnay fowqakum korkiin sabcan toddoba shidaadan dardaran. Wajacalnaa waxaan yeelnay siraajan aftiin wahaajan aad u aftiimayo. Wa anzalnaa waan dejinnay min almucsiraati daruuraha roobka keeno xaggooda maa'an biyo fajaajan aad u shubmayo, linukhrija inaan ku soo saarno bihi biyaha xabban mir ay dadka cunaan iyo wanabaatan daaq, wa jannaatin beerooyin alfaafan madaxa isla gale. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Suuraddan magaceeda Suuratu Naba yaa la dhahaa. Magacaas ay ku bilaabatay caninnaba'i alcadiimi baa loogu magac daray. Tirsiga Qur'aanka waa suuraddii 78aad, aayadaheeda 40 aayadood bay ka kooban tahay. Suuradahan sidaan hor u sheegnaba noo dhiman hadda juskan waxaa weeyaan suurado wada maki ah, markii laga reebo dhowr suuradood oo ay ka mid tahay Suuratulbayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, iyo idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Intooda kaloo dhan waa suurado maki ah, suuradihii Maka kusoo dega weeyaan dhammaantood. Waa suurad gaabgaab. Juskan suuraddan juska ka bilaabanaya waa juskii 30aad. Qur-aanka 30 buu ka kooban yahay, juskii 30aad baan bilaabaynaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaan soo dhammaynay 29 juz yaa soo dhammaynay. Kanna Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cama yatasaa'aluun. Cama waxay ahayd can iyo maa, cantii xuruufta jarka aheed ee asmaada lagu jeli jiray iyo maa oo istifaamiye ah yay ahayd. Maada istifaamiyada ah markii la jaro, ama can ha lagu jaro ama fii ha lagu jaro ama lam ama laam ha lagu jaree, alifkaa la iska gooyaa. Camaa yay ahayd, camma yay noqotay. Markaa maadaama istifaamkii maa ahaa waxay isweydiinayaan buu ahaa, maadaama la jaray waxaa go'day aliftii baa go'day. Camma yatasaa'aluuna, lima oo kale noqonaysaa. Fiima, fiima maxaa, lima maxaa, cama maxaa, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan. Waa istifhaam weeyaan. Istifhaamdana asmaada ay kamid tahay. Maada istifhaamiyada waa la jaraa, xuruuftii jarka ahee asmaada jari jirtaa lagu jaraa xagga naxwaha. Can ayay ahayd, sidaa darteed ay camma noqotay. Can ayi shayin yatasaa'aluuna, shaygee bay isweydiinayaan. Can ayi shayin yas'alu bacdu lkufaari, bacdu kufaari Quraysh bacdan, kufaaru Quraysh qaarkooda qaarka kale maxay weydiinayaan? Allah ka jawaabee: yatasaa'aluuna can ilkhabari alcadiimi sha'ni, khabarkii sha'nigiisa u weynaa bay isweydiinayaan. Naba'a cadiimka muxuu yahay? Waa Qur'aanka. Qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun yaa soo marnay. Waxaad ku dhahdaa waa war weyn, idinkana xaggiisa aad ka jeedsateen. Qur'aanka ayay isweydiinayaan oo waxay iska weydiinayaan maxaan ka dhahnaa? Wa huwa alqur'aanu alcadiim, Qur'aanka weyn weeyaan, Qur'aankaasoo ka sheekaynayo can ilbacthi aladii shakka fiihi kufaaru Quraysh wakadabuu bihi. Qur-aanka wuxuu ka sheekaynayaa isa soo saarista dadka markay dhintaan, qubuurta la geliyo kadib, in Ilaahay awooddiisa lasoo bixini doono, naf loo yeeli doono, la xisaabini doono. Arrinkaasay diidda kufaaru Quraysh oo ay diideen oy aad uga adkaysteen oy beeniyeen. Arrinkaasay isweydiinayaanoo waxay leeyihiin Qur'aankan ka warramay markaan dhimanno in nala soo noolaynaay maxaan ka dhahnaa?
Ra'yiga ka dhiibo, adi maxay kula tahay? Warkaasay isweydiinayaan. Alla wuxuu leeyahay: alladii hum fiihi mukhtalifuun. Waxa ay isweydiinayaan waxa weeyaan arrinka ayaga ay isku khilaafsan yihiin. Ayagaa isku khilaafsanoo waxay isku khilaafsan yihiin bacdiga. Qeybna mu'miniin bay noqoto, way rumaysay, qaarna way diideenoo waxay dhaheen wax jiro ma aha. Allah wuxuu leeyahay: kallaa mal amru kamaa yazcamu haaulaa. Qolada mushrikiinta ee siday sheeganay arrinka ma aha. Sayaclamu haaulaai almushrikiin, haaulaai almushrikuun, qoladaa gaalada ee way ogaani doonaan. Kallaa sayaclamuuna, way ogaani doonaan. Uma kallaa sayaclamuuna, way ogaani doonaan. Celcelinta la celceliyo waa tawkiid. Waa meesha af Soomaaliga la dhaho "waan isu dambaynaa, waan isu dambaynaa" oo kale. Macnaha qofka markaad goodinayso, waa aniga adi, waa aniga adi, saasoo kale ereyga aad soo celcelinayso oo kale weeyaan. Kallaa sayaclamuuna, kallaa sayacla, uma kallaa sayaclamuuna, way ogaani doonaan, way ogaani doonaan. Goormay ogaanayihiin? Waxaa la yidhi wuxuu ogaanayaa qofka nafta markay ka bixi oo malakulmoodka u imaado oo nafta laga qaadi oo makaankiisii jannada iyo kii naarta qof walba wuxuu lahaa la tuso, markaasay ogaani doonaan. Waxaa kaloo la yidhi maye, markii la isa soo bixiyo oo la isnooleeyay ogaani doonaan. Ma ahe Ilaahay markii la horgeeyo janno iyo naar arkaan markaasay ogaani doonaan. Miday tahabo Alle wuxuu leeyahay way u muuqani doontaa, way arki doonaan. Allah wuxuu leeyahay waxa aan ku sameeyena way arki doonaan. Waxaa u muuqanayaa ma Allaahu faacilun bihim yowma alqiyaama, wayadharu lahu ma Allaahu faacilun bihim yowma alqiyaama. Waxaa u muuqanayaa Ilaahay wuxuu ku samayni doono kuwaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam najcal ilarda mihaada. Hadda waxaa la galay soo bixinta ma diidanidiin. Soo bixinta wax ka weynuubay Ilaahay sameeyey ood arkaysaane, maxaa dhacay? Seed ku diidi kartaa? Alam najcal ilarda mihaada. Alla wuxuu leeyahay dhulka soo idinkagama aanan dhigin gogol, firaash oo kale. Firaashka adi markaad dhigato soo saad rabto uguma gadgadoonti. Dhulkan Ilaahay wuxuu nooga dhigay firaash aan sidaan doono ugu gadgadoono. Kubeenna nool iyo kubeenna dhintaba wuu wada qaaday. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata ayaan soo marnay. Kubeena dhintay waa la gelinayaa, innagana waan dul soconnaa, waan dul fadhiisanaynaa, waan dul seexanaynaa, guryaanka dhisanaynaa, beeraanka qodanaynaa, ceelalaan ka samaysanaynaa, waxaan doonaan ka yeelaynaa, nalama dhaqdhaqaaqaay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waljibaala awtaada. Buurahana waxaa laga dhigay dhakawyo. Dhakawga waxaa la lahaa masaamiirta teendhada celiso. Teendhada markii la dhiso wax baa loogu xiraa darfaha, ma dhaqaaqayso marka, iyo baxda lagu asheero iyo sidaad garanaysaa. Sidaasoo kale weeyaanoo dhulka Ilaahay wuxuu markuu gogle buuruu kor saare si aynan iqtiraab u samaynin, dhaqdhaqaaq dhulka si uu u samaynin. Yaa Alla saa uu u yeelay. Meelo kaluu Ilaahay ku caddeeyey inaynan idinla dhaqdhaqaaqin darteedaa loo yeelay, saasuu Allah leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: wakhalaqnaakum aswaaja. Ilaahay awooddaale miyaan dad soo celin karin? Idinkuuba idin abuuray noocyaal idinkoo ah, rag iyo dumaraad ka kooban tihiin, ku madow iyo ku cas, ku dheer, ku gaaban, noocyaal kala duwan baa tihiin. Maxaa idinku dhacay? Ilaaha awooddaa lahoo idin abuuro, noocaa idin abuure, miyuuna agood u lahayn inuu idin soo celiyo? Waxaa kaloo lagu fasiraa wakhalaqnaakum aswaaja, dabeecadihiinaa kala duwan, midibkiinaa kala duwan. Sida dhulka, dhulkaana laga abuuree, carrada dhulka siday u kala duwneedoo kalaan noqonnay. Bini aadamku wuxuu ku kala duwan yahay nooca iyo nafciga intaba. Isku midib ma aha, isku nafcina ma aha. Nin waa qof waxtar ah oo dadka manaafiic la dhex joogo, ninna waa nin kharaar oo dhib badan oo dadka khaati ka taagan yihiin. Waa arladaa sidaa ahayd. Dhulka waxaa weeye dhul daaq laho wax soo saarayo, beero laga abuuran karo, iyo dhul eber ahoo sibsib ahoo waxba laga abuuran karinoo wax soo bixina, wax uu soo bixinaya ayna jirin. Dhul cad oo caradiisa cara cad ay tahay, ku cara madow ah, ku cara gaduud ah, saasuu u qaybsanaa. Cantoobo dadka caradaa ka koobana Ilaahay uu Aadam ka abuuray. Owlaaddii Aadamna noocaas ay u kala baxeen midib ahaan, midibkii carrada. Qaar way cad yihiin, qaar way madow yihiin, qaar waa maariin, qaarba nooc waay, saasay kala yihiin. Xagga nacfiga dhulkana sidii oo kale ayay noqdeen. Arlada qayb nacfile sooma jirin? Dadkana dad nacfi lahaa jira, dad aan nacfi laheenna wuu jiraa. Waad fahamsama? Sida arlada qaar ay nacfi u laheen oo dhagax sibsib ay u tahay oo daaqna ay u bixinaynin, biyana ay u qabanaynin, saasoo kale waaye. Dhulka meelaha manaafacaadna waa meelaha la abuurto, ee khudaarta laga abuurto, beeraha laga abuurto, guryaha iyo geedaha intay ka baxaan dhirta wanaagsan laga gurto, qabow laga helo iyo harsi. Meelana waa meel biyaha ay galaan.
Waxyaalahaasaa looga intifaaca. Meelna intaa midna ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wajacalnaa nawmakum subaata." Hurdadiinna waxaan ka yeelnee mid goynayso daalkii idiin soo gaaray maalintii. Ilaahay baa qorshe noo dejiyey, waxaana loogu talagalay maalintii inaan maciisho doonanno oo aan baxno. Wajacalna nahaara macaasha yaa soo socotaa. Maalintii dukaankaaga furo, kii xoolo raacanaya xoolahaada raaco, kii alaab bannaanka dhiganayo dhigo, kii bagaash gadanayo gado, kii baabuur wadanayo warkaa jidkaaga qabo. Laakiin habeenkii waa la seexdaa. Habeenkii marka daalkii maalintii kusoo gaaray markaad huruddo, hurdo raaxale Ilaahay uu ku siiyo, adkaar aad ku seexato iyo weysaqab iyo iimaan, hurdadii wax walba oo daal ahayo kusoo gaaray, adigoo iidoy kaa baabi'isaa salaadii soo kici: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Waka waad soo kacaysaa adigoo nashaad leh, adigoo firfircoon, adigoo xibnahaadii oo dhan ay dhammaystiran yihiin oo caafimaadsan ayaad soo kacaysaa. Laakiin dadka qaarna waxay sameeyaan, habeenkii oo dhan bay soo jeedaan, maalintii oo dhanna way hurdaan. Taas waa dabeecaddii fiicneed ay ka tageen dadka. Dabeecaddii fiicneed yay garab mareen. Dabeecadda fiican maxay ahayd? Siduu Ilaahay oogu talagalay maalintiina maciisho in la doonto, habeenkii markaad cisho tukatana sheeko xataa lama ogolaba, horaa laga seexdaa. Intaad witrigaada tukato haddaad hadhow soo kici karin, yaa hor laga seexdaa. Laakiin dadkan sidii wanaagsaneed ay bedeleen, habeenkii oo dhanna mukhaadaraad iyo qaad ay kusoo jeedayaan iyo wax xun iyo laqwi, maalintii oo dhanna way jiifaayeen. Taasi waxaa waaye waa dabeecad ay bedeleen. Alla wuxuu leeyahay: "Wajacalna alleyla libaasa." Habeenka waxaan idinkaga dhignay mid idin asturo, mugdigiisaad isku asturaysaa, wuu idin daboolayaa. Marada qofka labisan siday u asturtoo kale ayuu habeenka idin asturayaa. Waa naxariis Ilaahay. Waxaanoo agoodihii Ilaahay waxaa loo sheegayaa qolada diidan isa soo bixintaa loo sheegahayo, laleeyahay: Allaha awoodan le miyaan dad soo bixin karin? Allaha dhulka weyn goglay, Allaha buuraha kor saaray, Allaha idin abuuray idinkoo noocyo ah, Allaha hurdadan idin soo dejiye oo habeenkii aad hurdaysaan oo raaxa idinkaga dhigay hurdada, habeenkiina labis idinkaga dhigay madowgiisa. Habeenkii waa jawi qabow, maalintana waa jawi kuleel. Ilaahay baa ugu talagalay labadaba bini aadamku ugu baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada." Waxaan abuurnay toddoba sama oo korkiina ah oo ad adag, ma dildilaacayiin? Samadaa ma dilaacayso, samadii baa dilaacday ma maqlaysi, ma duleeshamayso, ma rinjidhacayso. Guri walboo la dhiso wuu rinji dhacaa, wuu dildilaacaa. Kaa hadda la dhisayo waxyar kadib ruuxu noolaada wuxuu arkaa isagoo laleeyahay hala dayactiro, laakiin Ilaahay wuxuu dhisay ma dayacmayo, ma la dayactira. Wax uu u baahan yaho malaha, wuu dhammaystiran yahay. Alla wuxuu leeyahay toddoba sama oo isdul saaran oo kala sarreeyo, aan isku dheganayn, oo korkiina ah, oon idinku soo dhacaynin, oon dilaacaynin ayuu Alla idiin sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Alla wuxuu leeyahay qorax ayaan idiin soo bixinay aftiimayso oo aftiin weyn ah, waqaadan mudii'an, aftiinkeeda aftiin lamida uu jirin ayaan idiin samaynuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qoraxdaana agoodiisuu ku sameeyey, cid kaloo qorax soo bixin kartana ma leh. Wa anzalnaa min almucsiraati maaan fajaaja. Daruuraha roobka keeno Allah wuxuu leeyahay annagaa roobka ka keenay. Mucsiraat waxaa la dhahaa gabdhaha markay qaangaari rabaan oo xeeb inay keenaan ay u dhowaadaan yaa laga waday. Daruurtanna inay biyo keentay u dhowaatay, biyihii roobka inay keento markay isqabsato way sii daysatay aan dhahno, markaasoo kale biyo inay soo dayso yay u dhowdahay. Alla wuxuu leeyahay daruurtaas Ilaahay baa idinkaga keenay maaan fajaaja, biyo xoog u shubmayo. Biyahaas cirka ka imaanaya Ilaahay baa keligii keeni kara, cid kaloo keeni karta ma laha. Qaarkooda waa kuwan waraha iyo noogu jiro, qaybna dhulkuu Ilaahay noo geliyey. Kadib intaan dhiig ku qodanaan soo saaranaynaa biyahan ceelasha riiga, waa biyihii roobka waay oo Ilaahay uu dhulka geliyey. Waa naxariis Ilaahay, biyahaasuu Alla na siiyey. Linukhrija bihi xabban wa nabaata. Alla wuxuu leeyahay biyaha waxaan ku soo saarnay xabad iyo nabaat. Xabad waxaa waay waxay dadka cunaan. Xabad waa mir fil ay dhahaan dadka qaar, mirtan la cuno waay, geleyda, digirta, noocyada kala duwan, bariiska, waxaasoo dhan waa xabad Ilaahay uu dhulka ka soo saaray, mir ah weeyaan. Nabaadna waa daaq ah. Daaq iyo waxay kala yihiin cunada dadka ay cunaan. Xoolaha waxooda daaqaa la dhahaa, cooska xoolaha ay cunayiin, geedaha xoolaha ay cunayiin waxa weeyaan nabaat weeyaan. Ilaahay uu soo saaray subxaanahu wa tacaala. Labadaba haddana bini aadamkaa cunaa. Si kale markii loo eego, kan si daarigtiaan u cunaa, sida raashinka si toosa dhulka ka soo baxo yaan u quudanaa. Kii xoolaha ay cuneenna xoolahan kasii cunaa, oo xoolihii markay cooskii cunaan Way dararayaan, caanahan ka cabnaa, way cayilayiin, hilibkaan ka cunaa. Annaga unbaa haddana dib noogu wada laabatay. Allah subxaanahu watacaala awooddiisuu noogu soo saaray. Allah wuxuu leeyahay: linukhrija bihi xabban wa nabaata. Nabaadkaa xoolaha cunaane, marmar qaar bini aadamka dabeecaddiisii intay hallaawdo, geedihii xoolaha ay cunaayeen uu cuno, waxaa weeyaan ku lagu xisaabtami karo ma aha. Qaadka oo kale dadka cuno, qaadka waa geed, geedkaana ariga iyo geela iyaa loogu talagalay geedaha inay cunaan. Xoolaha cunaan geedaha, soo ma? Dadka ma cuno. Ninka cuno asagaa is yeelay, nooc xayawaankii oo kale yuu shabahayaa, asagaa isu ekeysiiyey, dhibaatuu isu keenay. Awalan calooshiisa waxaa loogu talagelin uu geliyey, oo caloosha maxaa loogu talagalay? Raashinkaa nugnugulaa loogu talagalay caloosha bini aadamka. Wuxuu gelinayaa geed, geedna waxaa loogu talagalay xoolaha calooshoodaa loogu talagalay. Maandooriyo weeyo, caqligiisi baa tegiyo, waa mirqaamuu leeyahay oo waan isbedeluu leeyahay. Maskaxdii caqligii Ilaahay uu siiyey ayuu iska qaadayaa. Caafimaad xumo iyo dhiig la'aan buu isu keenayaa. Hurdadii Ilaahay uu siiyey raaxada aheed uu iska qaadayaa. Waqtigii hala seexda la dhehe oo Ilaahay ugu talagalay ee habeenkii aheed buu soo jeedayaa. Maalintii maciishaha la doonto la dhaho ilmaha uu xamaalani lahaa buu hurdayaa. Dhibaatoo dhan isagaa isu keenay. Ilkihiisii qaaliga ahaa baa baaba'aya, ilkihiisii eber qaabka uu ku cunay, sababto ah wax loogu talagalay ma aha. Ilkaha haddaad bariiska iyo ku cunto kaama daadanayin, laakiin haddaad ku cunto geed aan loogu talagelin, ilkihii way daadanayeen. Ilkaha halkii iligba 5 halaadoo geel waay haddii lagaa rido. Waxay u dhigmaan markii la qiimaynayo 5 halaadoo geel ee shareecada Islaamka. Laakiin adigaa iska baabi'inaysaaba. Hadduu ninkaa ridi lahaa intuu ku feeray 5 halaada halkii ilig lagaaga qaadi lahaa. Hadda yaa lagaaga qaadi? Adaa naftaa dish, adaa isdish, ilkahaadi gacantaadaad ku baabi'isay. Geedaad cunaysaa, geedaad calcalanaysaa, geedkan yaa kugu talagalay? Xoolo maa tahay? Soo bini aadan ma tihi? Bini aadamka quudka loogu talagalay aawey? Bini aadamka caqli lama siinin, adi caqligaa lagu siiyey. Caqligii lagu siiyey maxaad iskaga qaadi? Qaadka qofka cunayo caqliguu iska qaadi haya, daroogada kan cabayo caqliguu iska qaadi haya, khamrada kan cabayo caqliguu iska qaadi haya. Kayfa yascaa fii junuuni man caqal? Ruux Ilaahay caqli uu siiyey waalli suu ku doonanayaa. Mirqaanka la sheegaya waalli waay. Qofka uu leeyahay waa mirqaame, waa isbedelay, sideydii ma ihi waay, wuu waashi. Markaa qof waxba iskama ogo. Waan ku shaqayni markuu leeyahay waa arrin hadduu caadi ahaan lahaa shaqo uu qabani lahayn uu qabanayaa markuu cuno. Shaqadaana shaqo loogu talagalaba ma aha. Qofka daaqadii inuu shaqeeyo kadibna uu nastaa loogu talagalay. Shaqadan adiga aad nafta ku cadaadinayaa kuu dirsadaba, nin kuu dirsadaba male. Waa daraagis, kaniinada la cuno, cirbadaha la isku duro, geedaha sanka la saarto, geedaha qaadka ee la calcalalo, anwaacdaa kala duwan dhammaantooda daraagiska oo dhan lama ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wajannaatin alfaafa. Geedo madaxa isla galay ayaa nabaadka biyihii ku soo saarnay. Waa geedo qabow. Geedaha dhowr nooc ay u kala baxaan. Kuwa waa sida timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo geedaha la gurtay midhaha leh. Kuwana waa geedaha la harsadee qabow, geedaha duurka iyo hoodka iyo lagta ku yaallo qabow, madaxa isla galay. Laftooda waa loo baahan yahay, waa dhirtaa qabow ee macaan ee la hoos harsanayo. Cama ayi shayin shaygeebaa yatasaa'aluuna, gaalada ay isweydiinayaan, caninnaba'i warkii xaggiisa ay isweydiinayaan, alcadiimi sha'nigiisa uu weynaa, alladii naba'ii hum ayagu fiihi naba'a dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku dabamarsan ay ahaayeen. Kallaa, arrinka sidaa ma ahee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kallaa sayaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan. Alam najcal ilarda, arlada miyaanan ka yeelin, mihaadan gogol miyaanan ka yeelin, waljibaala buurahana miyaanan ka yeelin, owtaadan masaabiir xajiso dhulka. Wa khalaqnaakum waan idin abuurnay, aswaajan idinkoo noocyo ahaan idin abuuray kala duwan, rag iyo dumaraad tihiin, madow iyo cadaan baad tihiin, saasaad u qaybsan tihiin, kuwa dheerdheer iyo kuwa gaagaaban baad tihiin. Wajacalnaa nawmakum subaata. Alla wuxuu leeyahay hurdadiinna waxaan ka yeelnay subaatan, mid daalka gooyso, mid aad ku nasataan, mid aad ku raaxaysataan yaan ka dhignay. Wajacalna alleyla, habeenka waxaan ka yeelnay libaasan, dhar oo kale, wuu idin asturayaa, mugdigiisuu idinku asturayaa. Dharka iska dhig laguma laha, laakiin sida qofka dharkiisa uu ku labistay uu asturoo kale ayuu habeenkana kuu asturayaa oo uu kuu qarinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Dharaarta waxaan ka yeelnay waqti maciisho aad doonataan. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay annahaara dharaarta macaashan, waqta macaashin, xilli aad nolol doonataan. Wabanaynaa waan dhisnay fawqakum dushiina sabcan toddoba sama, sabca samaawaatin baa loo jeedaa, shidaadan ad adag. Wajacalnaa waxaan yeelnay siraajan qorax, wahaajan iftiimi ayaan idin yeelnay. Wajacalnaa wajannaatin waanzalnaa waan dejinay min almucsiraati Daruuraha roobka keeno xaggooda maaan biya fajaajan aad u shubmi markuu roobka da'ayo, linukhrija inaan kusoo saarnaan biyaha u keenne bihi bidaalika almaa xabban xabad iyo irsaaqta dadka ay cunaan, wa nabaatan nabaadka xoolaha ay cunaan daaq, wa jannaatin beergeedeed alfaafan madaxa iskugu duumay. Ina yowma alfasli kala baxa maalinkii kaana wuxuu ahaaday yowmulfasli miiqaatan waqti loo xadeeyey, waqta miiqaati ayuu noqday. Yowma maalin weeye yunfaqu la afuufi fi suuri carowga buunka alleh, fata'tuuna waad imaanaysaan dadow afwaajan idinkoo ah koox koox. Wafutixat isamaa'u samadii ayaa la furay, fa kaanat samadii waxay ahaatay abwaaban daata abwaabin irida mid u saaxibe. Wasuyirat iljibaalu buurihii baa la socodsiiyey, fa kaanat jibaashii waxay ahaatay saraaban dhaan dabangaalle oo kale. Ina jahannama naarta jahannama la dhaho kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid dhabagal oogu sugan gaalada, lidaaqiina kuwa gaalada ah ma'aaban marjic ayay u noqotay. Laabithiina way nagaanayaan fiihaa jahannamo dhexdeed axqaaban sanado badan, laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biyo kulul ma ogiye, iyo waqasaaqan milin ayaga ka baxay. Jazaaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin wifaaqan camalkoodii waafaqsan. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aanan rajaynaynin xisaaban xisaab. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayadaheenna kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay walbaba axsaynaahu waan koobnay, kitaaban qoraal ayaan ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab ma ogiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka kala baxa yowmulfasli baa la dhahaa bayna alkhalqi, dadka maalinka la kala bixinayo waa yowmulqiyaamee. Kaana waqtan miicaadan waqti loo qabto maxduud ah lilawaliina waalaakhiriin, ummadihii hore iyo kuwa dambaba la isu wada keeni doono weeyaan. Dadkaas oo dhan hal bannaan baa la geeni doonaa, qoraxdan kuleelka badanna hal meel baa loo soo joojin doonaa. Dhididkooda ayaa dadka dembigooda meeshuu joogay u gaari doonaa. Qofna jilbuhu u gaarayaa, qof guntiguu u gaarayaa, qof naasuhuu u gaarayaa, qof afkuu ka gelayaa, qofba nooc buu noqonayaa. Qof walbaba dembigiisa intuu la ekaa ayuu u gaarayaa. Dhibaataa dhacaysa, aad bay u rafaadayaan, owlaad yareereed way ciroobayaan shiddada maalinkaa jiro darteeda. Haweenay walbaba ilmahay jeclaad iyo mid dhidig oo dhanba ilmahay muujinaysay way hilmaamaysaa, ilmahay caloosha ku wada way soo ridaysaa. Maalintaa shiddadaa markay dhacdo khalaa'iqtoo dhan ambiyaday aadi, nabi nabi ayay ugu tegayeen. Nabi walba wuu cudurdaaranayaa ilaa markii Nabi Maxamed lasoo gaaraa wuxuu leeyahay ana lahaa, ana lahaa, anigaa iskale arrinkaa. Nabiga wuu sujuudayaa, wuxuu leeyahay muxaamid iyo waxyaalo ammaan alla ah oon hor u gelin jirin baa lagu ilhaaminayaa. Kadibna Ilaahay baa la hadlayaa, waxaa la leeyahay madaxa kor u qaad, waxaad rabta weydiiso waa lagu siinaye, ergee ergadaada waa la aqbaliye. Wax uu nabiga ka ergeynayna dadkan in meesha laga kala qaado, qaybtii janno loogu talagalana la geeyo, qaybtii naar loogu talagalana la geeyo, sidaa weeyaan. Dadkana sidaasaabay abaal ku qabaanba. Halkaas marka yowmulfasli baa la dhahay, maalinka la kala bixinaay waa maalinta loo madaleeye. Maalinkaa markuu dhici rabo buun baa la yeerinayaa, malagii yeerin lahaa wuu diyaarsan yahay, afkuu ku haayaa, amaruu sugayaa. Halka maroo hore markuu yeeriyo waxii noolaa oo dhan bay nafta ka bixi. Mar labaad markuu ku celiyana wax allaale wixii hor u dhinto oo dhan baa noolaanaya oo soo wada bixi. Bannaankaasaana la iskugu imaan. Yowma yunfaqu fi suuri waa maalinta buunka la yeerini doono. Maalinka buunkaa la yeelin doonaa waa la isa soo saarayaa. Dadka waxay imaanayaan ayagoo ummad ummad ah, ummad walbaba maca imaamihim, rasuulkoodii bay ku daba feelayaan. Saasay noqonayaan dadka, way soo wada baxayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka sheekaynay, wuxuu leeyahy wafutixat isamaau, caalamka isbeddel baa ka dhici, samadii way feedmaysaa quruxda badneed. Fa kaanat daata abwaabin, waxay noqonaysaa mid irida u saaxiibe, malaa'igta ayaa ka soo degi, malaa'igta ayaa kori. Maalinkaa waxaa weeyaan samadii quruxsaneed, samadii aan dildilaaci jirin, isbeddel baa ku dhacaya. Buurihii adkaa, buurihii waaweynaa waa la baabi'inayaa, way soconayaan. Waxaad u malaynaysaa dhaandabangaalaha biriqbiriq dhaho oo wax bidhaanay aad u malayni, markaad tagtana meesha wax yaalla uu jirin. Saasoo kale buurihii waaweynaa noqonayaa. Naarta jahanamo la dhaho Naartaa marsaday ugu jirtaa dadka gaalada ah, gaaladii loogu talagale yay u gabanaysaa. Ina jahannama kaanat mirsaada, dhabashay ugu jirtaa. Dhabashada zaa'idka ah yaa marsad la dhahaa. Qofka markii meel uu kaafilaynin aad u gasho, wakti uu kaafilaynin aad u gasho, yaa marsad la dhahaa. Macnaha isagoo iska hamayaaqsanoo iska nooca qofka haddii meesha uu wax ku tuhmaayo, asaga laftii waa lagugu jira uu islahaayo, marka hore uu soo socdaba qori uu soo furto meelaha wax taa marsad lama dhaho, waa shaki baa kusii jira, maba uu filayninba, meel uuna filaynin qofka looga imaadaa la dhahaa. Waxay ugu jirtaa cimilgal, meel bay ugu jirtaa. Yay ugu jirtaa? Lidaaqiina, gaalada, dadka qooqay, dadka kibray, dadka xadgudbay. Ma'aaban, weliba marjic bay u tahay dadka meeshay u laabanayaanba waa jahanama, meel kale maba haastaanba, gurigoodaaba eba. Allah wuxuu leeyay kamana baxayaan, laabithiina fiiha axqaaba, waqti dheer bay ku nagaanayaan. Axqaabtan maxaa lagu fasiray? Bacdi culamada waxay leeyihin 70 sano waay, qole waxay leeyihiin 100 sano waay, qole waxay leeyihiin lama garanayo, waqti xadidan ma aha, waa sanado badan bis intaa u daa. Maxaa sidaa loo yeelay qoladan? Allah wuxuu leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Jahanamo intay ku jiraan cabitaan fiicanna ma helaayiin, qabowna ma helaayiin, ilaa xamiiman waghasaaqa. Waxay helaayiin biyo kuleel meesha u dambeeyey gaaray, cabitaankooda waa kaa. Ghasaaqna waa mililkii ayaga ka baxay, ilintoodii, diifkoodii, dhiiggoodii, malaxdoodii, qurunkii ayaga ka baxaa la waraabinaya oo weliba kuleel badan yaa cabitaan looga dhigayaa. Haddaad dhihi lahayd maxaa dadka saa loogu gal? Jazaa'an wifaaqan, alleh camalkay sameeyeenaa saa ahaa. Ayagaa Ilaahay dafire, ayagaa diiday rasuulkii lasoo diray, kitaabkuu Ilaahay soo dejiyey, dastuurkii ay garab mareen, sidaasaa la yeelayaa. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Alla wuxuu leeyahay maba ay ka cabsani jirinba qiyaamaha, xisaab maba ay ka cabsan jirinba, xisaabaa idinka dambaysa maba ay u camalfal jirinba. Wakadabuu biaayaatina kidaaba. Alla wuxuu leeyahay aayadaheena ay beeniyeen beenin. Waa masderkii almu'akidu licaamilihi la dhihi jiray. Kadabuu kidaaban, mujeda masderka caamilkiisuu xoojinaya, waa keenaya. Way beeniyeen, beenin ayay aayadaheena beeniyeen. Alla wuxuu leeyahay shay walbaba waan koobnay, cilmi ahaan baanu ognahay, qoraal ahaanna wuu qoran yahay, malaa'ig baa garbaha kaa saaran oo wax walba qoraysay. Alla wuxuu leeyahay faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Gaalada waxaa lagu dhihi doonaa dhadhamiya gaaloy, camalkiina abaalkiisa dhadhamiya. Falan nasiidakum ilaa cadaaban fawqa cadaabikum, cadaabkiini cadaab kor saaran ma ogiye wax kale idinma siyaadinayno gaalo weya. Sababtoo ah idinkaa gaalo noqday, idinkaa doortay noocan, idinkaa Ilaahay idin abuurto, cirkan idin aad hoos taagan tihiin iyo dhulkan aad ku dul taagan tihiin Allihii abuurtaad dafirteen, rasuulkii uu soo dirsadaad diideen, kitaabku Ilaahay soo dejiyey qaynuunka dunida lagu maamuli lahaabaad diideen. Abaalkiina sidan waa la leeyahay, hana iga sugina naxariis, saasaa lagu dhahayaa naarta markii la geliyo. Ina yowma alfasli, kala baxa maalinkiisa, kaana yowmu lfasli wuxuu ahaaday miiqaatan, waqti loo xadiday. Yowma maalin weeye yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka, fata'tuuna way imaanayaan afwaajan ayagoo ah kooxa kooxa. Wafutixat isamaau, samadii baa la furi, fakaanat samada waxay ahaatay abwaaban, daata abwaabin, irida mid u saaxibe. Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey, fakaanat waxay ahaanayaan buuraha saraaban, dhaandaban gaalla oo kale. Ina jahannama, naarta magacaa leh, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid u gabani lidaaqiina gaalada, ma'aaban marjic bay u ahaatay. Laabithiina way nagaanayaan fiihaa naarta dhexdeeda axqaaban sanada badan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa jahannama dhexdeeda bardan qabow ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, iyo waqasaaqan milil ayaga ka baxay. Jazaa'an abaalmarin weeyaan, wifaaqan camalkoodii waafaqsan. Inahum liannahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aanan ka cabsanaynin xisaaban xisaaba, oo xisaab darteedaba aan u camalfalaynin iyo xisaaba idinka dambaysaaba. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayadaheenna kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay walbaba axsaynaahu waan koobnay, kitaaban qoraal ayaan ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab ma ogiye. Ina lilmuttaqiina dadka Alla ka cabsada ayuu u sugnaaday mafaazan makaanu liibaan, Xadaa'iqa beera, wa acnaaban cinibyaal, wa kawaaciba gabdho, atraaban isku da'ah, wa ka'san galaas qamro buuxo, dihaaqan oo buuxo dhammaystiran. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan baatil ma maqlayaan, walaa kidaaban isbeeninna ma maqlayaan. Jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyo, min rabbika ka ahaatay, cadaa'an siisma weeye, xisaaban ku filan. Rabbi samaawaati abaalmarin ka ahaatay, min rabbika ka bedeli haddaad qirada akhriso. Rabbu haddaad akhrisana, huwa alle rabu samaawaati saasaad dhihi kartaayo, mubtada iyo khabar iskaga dhigi. Wamaa baynahumaa cirar iyo dhulal waxa u dhexeeyo allihii rabbigu ahaa weeyaan. Arraxmaani allaha naxariista guud naxariisto. Laa yamlikuuna ma hananayaan, minhu xaggiisa, khidaaban hadal ay la hadlaan maalinka. Yowma maalin yaquumu. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa tarqiib iyo tarhiib buu isku daba yaalaa. Gaaladii markii laga soo sheekeeyey, camalkooda xumaa laga soo sheekeeyey, meeshay u laaban doonaan iyo meesha la gelin doono iyo naarta iyo xumideeda laga sheekeeyey, alla Ilaahay waxaa wanaagsan iyadana oo mudan dadkii in laga sheekeeyo wanaagsanaa oo Ilaahay meel wanaagsan uu ugu talagalay. Muttaqiin baa la lahaa, Allah nagu daray. Allah wuxuu leeyahay qolada rabbigood ka cabsaday oo camal saalix ee la imaaday, qoladaa waxay leeyihiin liibaan iyo guul ayay leeyihiin. Jannuu Ilaahay gelinayaa. Jannada dhexdeeda waxaa ku yaallaa beero aad u waaweyn, cinab ayay ka helayaan. Waa deegaankii dadka waxay yaqaaneen baa loogu tilmaamay, laakiin waxa jannada yaallo iyo waxa adduunka yaallo magacay wadaagaan isku nooc ma aha. Waxay leeyihiin zawjaad, xaasas bay leeyihiin, xadiidaatu sinni, da'dooda ay yar tahay. Dhammaantoodaba dadka jannada la geliyo, rag iyo dumarba, da'dooda waa la yaraynayaa. Gabdhahana waxaa la siinayaa rag yaryar, inamadu yaryar baa loo abuurayaa oo la siinayaa. Saasoo kale raggana, saasoo kale haweenkii waaweynaa oo gaboobo jannada gale kuma gelayiin da'weynidiye, gabdho yaryar oo shaab ahaa laga dhigayaa. Raggii gaboobay oo duqayda ahaana duqaynimo janno kuma gelayin, ayagoo yaryar oo dhalinyaro oo 33 jiraal ah oo xoog badan oo qurux badan ayaa jannada la gelinaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wakawaaciba atraaba. Waxay leeyihiin gabdha. Kacbiga waxaa la lahaa meesha soo taagan baa la lahaa. Kacbada lafteeda waxaa kacba loogu bixiyey dhulka ay kor oga qaadan taho wey kacbadaas la dawaafo, saasaa loogu bixiyey. Kubka waxaa anqowga waxaas loo dhaho kacbiga, asagana wuu soo kuusan yahay oo jirkuu ka soo kuusan yahay. Gabdhaha naaskeenka ah oo hadda isxilqaamay yaa kawaacib la dhaha, kawaaciba atraaba. Gabdhahaas qaangaarka ku dhawaaday ya da'da yar oo isku wada da'ah ayay leeyihiin ahlu jannaha. Wa ka'san dihaaqa, waxaa kaloo leeyihiin galaas qamro buuxo, galaas qamro oo weliba dhammaystiran oo buuxay leeyihiin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan, jannada intay ku jiraan baatil ma maqlayaan, beenaad sheegi ereyga la dhaho ma maqlayaan, isbeenin iyo isburin, muran iyo qarjajac adduunaa looga tagaa. Waxa jazka arrinkaasee lagu helaa abaalmarin rabbigaa xaggiisa ka ahaata weeyaan. Siisma waay Ilaahay uu ku siiyo bilaash ah. Camalkaaga janno kuuma gooyni karo, badeecada Ilaahay waa qaali, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu addoomihiisa ku siinayaa, xisaaban oo weliba ku filan weeyaan. Allaha la tilmaamay waa rabbi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal rabbiga abuurtee leh ee maamulo iyo waxa u dhexeeyo. Arraxmaan magacaasuu leeyahay, Raxmaan. Gaalada kibirti oo caynayso habeen iyo maalin Ilaahay cayni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax adeegtay yuu Ilaahay naxariistiisa siinayaa. Neeftan yaree aaryadan ay qaadanayaan oo ka xiro besba waay, intaasay ku yihiin. Raashinka ay cunayaana loo qaraareyn karaa, raashinkaasa inta loo joojin karaayo, horna usoo bixi waayin, gadaalna usoo bixi waayin. Ilaahay awoodiisa. Qaylibaa ummadan lagu halaagay, hal malag bes oo afka a ka dhehe yaa kuddi wadnaha kuddi kasoo wada dhacay, qoladii la dhihi jiray qoomu Saalix. Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Gaaladan dabaaldegi, gaaladan muslimka ku tumani, awood Ilaahay uma laha. Muslimkaa lagu imtixaamaya, waa la fiirinayaa, ayagaa lagu kala saaraya, muslimiintaa lagu kala saaraya, qof walba iyo caqiidadiisaa la kala fiirinaya. Muslimka waxaa laga dhigayaa siduu nabiga dhahay: bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiba. Diinka markuu bilaabanaya muxuu ku bilaawday? Qariibnima. Markii nabiga ninka uu rumeeyo wuu dhuudhuuman jiray, daartii Arqam yaa la teg jiray ayadoo la dhuumanaya. Ninka yuu ka dhuumana? Hooyadii iyo aabihii hataa wuu iska qarina. Hadday maqlaan wuu islaamay bes waay. Wiilkii soo islaamay hooyadii waxay leedahay: cunno ma cunay, saanaan ku dhimanayaa, haddii kalena ka noqo diintan, ka laabo, haddii kalena saanaa la leeyahay. Qaar gacantaa loola tegi, kuwii addoomaha ahaa waaba la xili, waa la garaacay, waa la dhibaatayni, sidii oo kale diinta ku laaban. Heer waxaa la gaari doonaa qofka diintiisa haasto, dhab u haasto, qof dhuxul gacanta ku haayo oo kale uu yahay.
Dhuxul ruux gacanta ku haayo oo kale heerkaasuu gaari doonaa. Marka ilaa marka dambe fitantaas ay u socoto, qofka qabri intuu soo maro uu dhaho: "Alla, qabrigan qofka ku jiro oo kale yaa iga dhigaa?" Xaaladda meeshaasay marka dambe gaari doontaa. Ummaddana mar walba diinta waa lagu dhibi jiray. Xilligii nabiga uu soo bixitaankiisa lagu dhib jiray. Nabi walba iyo intuu rumaysaa la dhibi jiray. Nabiga asagoo hooska jiifo Kacbada ay saxaabada u yimaadeen oy dhaheen: "War goormaan nasri helaynaa? War dhibaataa nagu dhacday," saasay dhaheen. Mar walbaba arrintaa way jirtaa, wayna jiri ilaa iyo mar walbaba. Mar walbana daa'ifo un Ilaahay uu u naxariistay oo diinta u taagan mar kastana waa la helayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: "Ina lilmuttaqiina," dadka Alla ka cabsada waxaa u sugnaaday, mafaazan, makaan lagu liibaano, waa janno, xadaa'iqa, beera. Xadiiqa waxaa la dhahaa beerta wax walba markuu dhammaystiray, mirihii laga cuni lahaa, biyihii la cabbi lahaa, wax walba markay ku dhammaystiran yihiinaa la dhahaa. Wa acnaaban, cinabyaal, wa kawaaciba, zawjaad bay leeyihiin iyo haween, atraaban, isku da'ahoo da'yar, wa ka'san dihaaqan, galaas qamro buuxo. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, baatil ma maqlayaan, walaa kidaaban, isbeeninna ma maqlayaan. Jazaa'an juuzu, waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin, min rabbika ka ahaatay, cadaa'an, siismo, xisaaban ku filan. Rabbi samaawaati, abaalmarin min rabbika ka ahaatay, rabbi samaawaati ka ahaatay, cirarka rabbigii lahaa ee abuurtee maamulayay, walardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal wax u dhaxeeyo. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, khitaaban, hadal Alle ay la hadlaan. Yowma, maalin wey, yaquumu ruuxu, malaku Jibriil uu istaagi doono, walmalaa'ikatu baa istaagi, safan, ayagoo la safay. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan dadka, ilaa man axad ma ogiye, adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka uu fasaxay, wa qaala, yidhi, sawaaban, hadal toosan dhehe. Daalika ka alyowmu lxaqu, waa maalin xaq ah. Faman shaaa, ruuxa doono, ittakhada, ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigii intii kee, ma'aaban, noqod wanaagsan. Innaa inaga andarnaakum, waan idiin dignay, cadaaban, cadaab baan idinkaga dignay, cadaabka oo qariiban, dhow. Yowma, maalin, yanduru lmar'u, qofka uu eegi doono, maa qadamat yadaahu, labadiisa gacan waxay horumarsatay. Wayaquulu lkaafiru, gaalka wuxuu dhihi doonaa: "Yaa laytanii, alla shalaytadaydiyey, kuntu turaaban, carra maxaan u ahaani waaye." Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa qiyaamaha iyo waxyaalaha dhici doono. Qiyaamaha waa maalin malaa'igtoo dhanaa la isu keenayaa. Malaku Jibriil baa istaagayaa. Alruuxu malaku Jibriil waa malaa'igtuu ka mid yahay, si gaar ah waxaa loogu soo qaaday, waa sayidkoodii, waa malaa'igtuu ka mid ahaa, isaga yuu ka mid yahay. Maca daalika si gaar ahna waa loo magac dhabay. Walmalaa'ikatuna way istaagi safan, dadka makhluuq oo dhanba dhexday gelaya, malaa'igtaa dhinac walba ka mari. Qof fakani karo maalinkaa ma jiro. Yaa hadli oo ergeyni? Wax ergeyni karo, hadli karo ma laha, ilaa qof uu Ilaahay u fasaxay ma ogiye. Qofka wax shafeecayo, shaafica ina, waa qofuu Ilaahay raadi ka yaho, idin uu siiyo oo ergey la dhehe. Kan loo ergeynayo mashfuucu lahuga ena waa mid isagana Ilaahay uu ka raadi noqday oo kan amar loo siiyey inuu kaa u shafeeco. Sidaa weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: "Dalika alyawmu alxaqu," kaas waa maalinkii dhabta ahaa, waa maalinkii xaqa ahaa, waa maalin dhicitaankiisa shaki uu ku jirin. Ruuxa badbaado rabo oo shiddada maalinta inuu ka badbaado rabo, maanta ha samaysto marjic wanaagsan oo waa maxay? Bilcamali saalixi, iimaan saxiixa iyo camal saalix la imaw maanta. Maalinta inaad badbaado haddaad rabto, iimaan saxiix eh iyo camal saalix eh oo qardajeex iyo laablaab iyo waxaad uurku qarini uu jirin iyo ku-xirnaasho Alle la imaw, maalintaas waad badbaadiyey. Waxaad moodaa qofka in la siiyey khiyaar isaga. Adaa khiyaar isa siisay, naarna adaa isgelin kartaa, jannana adaa isgelin kartaa. Wahadaynaahu sabiila, labadii wadda waan ku tusnay. Waddadii naarta lagu gelayo wataa, gaalnimadii, fisqigii, bidcadii, xumaantii, wakaa waddadaas haddaad mari, naara ku socotaa. Marka camal saalix ahoo wanaagsan, arkaanta islaamka oo dhammaystirato, towxiid wanaagsan oo qalbiga kaa dego, salaadaha ood ilaaliso ood xifdiso, zikada ood xoolaha ka bixiso, bisha Ramadaan oo aad soonto Ilaahay dartii, waxa aad jecleeday naftaa rabtay aad ooga xakamayso, iyo xajkii oo hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey aad tagto, birigii waa samafalkii aad dadka u qabanaysay, waalidkii ood baari u noqoto, ummadda ood khayr la dhex joogto, jidka oo waxyaalaha ay marayaan oo wasakda ka qaado, waa waddadii jannada lagu tegay, waa lagu tilmaamay. Aday kuu taallaa. Marka waa xadiidkii nabigu dhihi jir: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Qiila: "Waman yabaa ya rasul?" Qaala: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Ruuxa aniga ii adeeco Waxaad moodaa waa sidii un xadiidka uu dhahay oo kale. Ruuxaase kullu ummati yadkhulu ljanna ilaa man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuul? Qaala man adaacanii waman casaanii faqad abaa. Ruuxa i caasiyo isagoo i diiday oo janno diiday yay la mid tahay, janno isagoo diiday ayay la mid tahay. Allah wuxuu leeyahay innaa andarnaakum cadaaban qariiba. Waxaan idinkaga digaynaa dadow maalinta aakhara oo dhow. Maalin dhow baa lagu magacaabay. Wax walboo dhowna, wax walboo imaanayna wuu dhow yahay, wax walboo imaanaya wuu dhow yahay. Kullu aatin fahuwa qariib. Allah wax kastaba hadduuba imaanaya mar wuu iska dhow yahay, isagoo imaado ubaad arki. Maalinka qiyaamahee laga sheesheekaynayo, geeridan laga sheesheekaynayo, deg deg ay kugu imaan doontaa. Maalin dhow ayaan idinkaga digaynaa. Qof walbow camal khayr ee samee. Haddaad camal khayr ee samaysana maalinkaasaad ku badbaadi, haddaad camal xun samaysana maalintaasaad ku halaagsami. Alla wuxuu leeyahay waa maalin gaalka uu dhihi doono alla yaa carro iga dhigaa. Xoolaha carro laga dhigaa, xoolaha waa loo kala garqaadayaa. Ridi geesaha qabtay, ridii gees la'aanta ahayd hardidii ay ku dhufatee waa looga qisaas. Wax kale daa markale qof aad dhacda iyo ku qori intaad isbaaro u dhigatay aad wax ka qaadata iyo ku bustoolo dhabanka aad ka saarta iyo ku qalin aad ku xadda iyo waxa ayaga xag iga dhigba. Ri caqli may qabtay, ridii geesaha qabtay tii gees la'aanteed waxay ku dhufatee yaa loo kala qaadaya. Markii loo kala qaado kadib xoolaha waxaa la dhihi carro ahaada. Gaalkii markuu arko wuxuu dhihi alla yaa iga dhigaa carro anna xisaab yaa lagu weydiinine. Geerida marka waa xaq, waa arrin imaani, waa arrin la sugi, waa arrin marnaba aan dibdhacaynin. Cid walbana geerida way ku imaani. Yarka, qofka yar iyo qofka weyn isku siyay u dhimanayaan. Weligaa waan da'yarahay qalbigaa ha gelinin. Haddaad yar tahay ajashaadi meelay kuu joogto ma ogi. Haddaad weyn tahana kadaalika saasoo kale. Ragga iyo dumarkay ku imaanay. Qofkii wax lahaa iyo qofkaan wax lahayn, maaligii iyo kii kale way ku imaanay. Kii sharafta lahaa iyo kii xaqirnaa, kii madaxda ahaa iyo kii kale, dhammaan cid aan dhimanaynin ma laha. Markay imaato geeridana madax furasho ma ogolo. Laalooshaan bixina ha ii daayo, maalintaa lagaama yeelayo. Waqtigii loo qabtana lagama dibdhigaayo. Ciidamana kaama reebayiino geerida. Intaad ciidamo aruursato qabiil ood isku dubaridato beekaami u dhiibto, geeri kaama celinayiino. Dhufees iyo meel aad gashana geeri kaama celinayso waqtigaada markuu dhammaado. Geerida marka noocaa ah waa mawcida, waana weyn waa geerida. Geeridaas dadkii hore wanaagsanaa, caadatu salaf, dadkii wanaagsanaaye tagay salafu saalix, waxay ahaayeen ama madax ha noqdaano alculamaa waru'asaa, ama madax ha noqdaano ama madax ha noqdaane, maqaalay dhihi jireen geerida markay ku imaato. Oraah bay dhihi jireen, oraahdaasoo dadka dhaxalgal u noqoto. Maqaalooyinka marka ay dhahayaan, ereyada ay dhahayaan, saddex arrinaa laga faa'iidaysanaya. Kow, waxaa laga faa'iidaysanayaa baraarujin ay baraarujinayaan walaalahooda nool. Walaalahooda nool yay baraarujinayaan oy leeyihiin adduunyo yaa idinla tegina, tanaa idiin dambaysaa, adduunyadan aad israacinaysaan iska joojiya. Waa qodob. Midda labaad, dareen waxay ku tusi waxa ka dambeeyay ogaayeen oy dareensanaayeen waxa ka dambeeyo oo qabrigii iyo su-aashihii ay u horeyso, sakaraatulmoodku ugu horeeyo, oo qabrigii mugdigiisii, su-aashii malakeynkii, waxoo dhan bay dareensanaayeen. Isa soo bixintii Ilaahay horkeentii la horkeenaayo, xasanaadkaadii oo kafad lagu saarayo, sayi-aadkaadii oo kafad lagu saarayo, jidkaa buundada ee jahanamo la kor saaro, siraadka oo gudub lagu dhahayo, acmaashiisa qof walba waxaasay fahansanaayeen. Waxay maqaaladan u dhahayeen arrintaasay fahansanaayeen. Waa qodobka labaad. Saddex, waxay mar walba dadka dareensiinayeen sidii la rabay marna inaynan la imaanin, ayagoo la ogaa cibaadadooda, ayagoo la ogaa meesha ay joogeen. Qolada saxaabada eh waad garanaysaa siday ahaayeen, raaxo oo dhan way ka tageen, Ilaahay dartiisa ay oga tageen. Taabiciintii la mid ay ahaayeen. Taabiciintii nooca ahayda waxay leeyihiin waxaan soo gaarnoo la kulannay dad markii annaga nala garab dhigo tuugo aan noqonayn. Saxaabaday ku jeedaan. Markii taabiciinta laga sheekeeyena waa yaab noocay ahaayeen iyo dhaqankooda. Dadkii nooca ahaa way dadkan maqaaladan mar walba dhahaya. Annaga marka aawo qofka dhimanayna xoolo suu ugu qar waayay nafta ka bixi. Ninaa la yidhi geelu weesi jiray, geela waxaa leeyahay heestiisuu bartay ilaa asaga uu hayso geeli biyo macabba. Maalinkii dambe isagoo xanuunsan oo sakaraada waxaa leeyahay geeli webiguu imaaday, webigii iyo meeshii anqowgii la gelayna wuu diiday geeli inuu galo, heestaadiiu rabaa, baabuura lagu qaaduu dhahay, baabuura lagu qaaday, heestii uu bilaabay, asagoo heesaya nafta ka baxday.
Heesta geela isagoo qaadaya ee nafta ka baxda. Kubana heesahan kale ee xaaraanta ee madadaalada iyagoo qaadaya inay nafta ka baxdaa. Intii laga duubaa mar walba lasii shaaciyaa, idaacadaha laga soo daayaa, hebelkii hebelkii aa la leeyahay. Siduu qofka uu qari waayo bay nafta ka bixi. Maba leba tambiih iyo dad baraarujiba warkeed ma taalo. Waxaa kaloo dareemi dareen weyn oo uu sii qababa inuuna jirinba. Qofku wuxuu ka fili jiray adduunyada. Nabigana Ilahay uu ka magangeli jiray arrinkaa. Walaa tajcal idunya akbara hamina buu dhihi jiray, walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyada hamigeenna u weyn ba ha ka dhigin. Qofka seed guri ku dhisataa, sar dheer seed ku dhisataa, ilmahaada seed meel sare ku gaarsiisaa, seed afar islaam ku guursataa, baabuurro seed ku gadataa, baabuurro raaxa seed ku heshaa. Waxan buu ka fikiraa qofkee, maba ka fikiraayo bageeriba, ismaba dareensanaba. Oraahyadoodii qaar ka mida markaan soo qaadana, Abubakar waad garanaysaa, dadka waaweyn ruux nabiga rumeeyey ruuxii ugu horreeyey u ah. Xoolihiisoo dhan waa ninka bixiyey, Ilaahay dartii u bixiyey. Waa ninka nabiga lasoo hijrooday, waa ninka nabiga godka la galay oo Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Qisaska waxay sheegayaan godka inay abeese ka soo baxday, godkii duleelay inuu lugta saaray isaga, si waxay godkaa ka soo baxo nabiga inuuna gaarin buu rabaa, difaac nabiga uu difaacay. Asaga ayay qaniintay abeesadii, ilintiisuu nabiga ku kacay, ilintiisi yaa qoysay nabiga, ilinta ka daadan xanuunkii, macnaha nabiga inuu kiciyana ma rabo. Kadib nabiga markuu ogaadaa yuu intuu ku tufay uu bogsooday. Saxaabigii nooca ahaa markii nafta ka baxaysay ay kusoo xaadirtay gabadhiisa Caaisha aheed radia Allahu canha, yaa ashcaar iyo titirise oo macnaheeda uu yahay ninka si walba uu weyn yahay, mansabo walba uu gaaro, maalqabeen kastoo uu yahay, jago kastoo uu haayaba, geeri kama baaqanayso. Wuxuu yidhi saa hadhihina, waxaad dhahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, saas dheh, geeridii xaqa aheedaa timid, sakaraatulmowt baa yimid, saasuu dhahay Abubakar. Qolaa u timidoo waxay dhaheen, Abubakar ow, dhakhtar ma kuu yimid? Haayuu dheh, wuu ii imaaday. Ayaga waxay u qaateen dhakhtarkii caadiga ahaa. Markaasay dhaheen, muxuu ku dheh? Wuxuu yidhi, innii facaalun limaa uriid, saasuu idhugu dheh. Markii ay garteen waxaad doonaan samaynay, Allah uu ku wada asaga, saasuu yidhi. Abubakar wuxuu dhahay, markaan dhinto labadaydan mara ujeedaan haligu kanfo. Muxuu ka wadaa? Dadka muxuu dareensiinayaa? Wuxuu leeyahay, aniga marba haddaan dhintee maradan wax ay tari ma laha, dixiri baa hadda dhow kala goosan doonaa, abooraa cuni doonaa, dadka nool nool yay wax u tariye, maro cusub yaa la iisoo gaday. Labadaydan mara ujeedaan oon hadda haasto, labadan ha lagu geliyo godka. Adduun qaymo inuu lahayn uu arkaayay Abubakar radia Allahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay, asagoo sii dhimanaya wuxuu lahaa, allahuma ajmac ummata Muxamadin, ilaahu ummadda Nabi Maxamed midee. Asagoo la duray, la dhaawacay oo sii nafbaxayo, wuxuu dareemaya khilaaf inuu dhacayo maadaama asaga la dilay oo gacan bini aadam uu ku dhintay, wayna dhacdeen. Markaasaa wuxuu leey ummaddu buu walbahaarayaa, dareenkiisa fiir, ilaahu ummadda Nabi Maxamed midee, ilaahu muwaafaqo sii, saasuu leeyahay. Geel iyo xoolo uu lahaayo ku qarwaa iyo dukaan furyi iyo baabuur iyo sheekadaa ma jirto. Mucaawiye isagana saasoo kale markuu dhimanaya wuxuu lahaa, huwa almowtu walaa manja min almowti, saasuu waxaan ii imaada maanta waa moodkii, waa geeridii, geerina meel looga badbaado male. Wamaa bacda almowti adhaa, geerida waxa ka dambeeya kasii culus, saasuu lahaa. Geerida waxa ka dambeeya, geerida waa culeys. Geerida markay sii dhammaatana qabrigaa ka dambeeya waa culeys, qabrigaa iyo xayaatadaa barsakh oo culeys leh kasii bax, bannaankii qiyaamaha, jidkii siraadka, waxaan oo dhan baa ku sugaya. Geerida waxa kasii dambeeyo yaa kasii culus, saasuu lahaa. Ereyadiisi waxaa ka mid ahaa, madax buu ahaa Mucaawiya, saad garan. Wuxuu dhihi jiray, alla yaa iga dhigaa nin dhallinyaro ahoo un dadkaa shacabka ee reer Quraysh ah waadigaas un iska joogo bis, togaa bis iska joogo, xoolihii iska dhaqdo bis, waadi kuwa iska dhex joogo bis, oo wax loo dirsado iyo madaxtinimo iyo meel wax laga maamulo iyo xafiis weligii aan fariisanin yaa iga dhigaa. Muxuu dareensan yahay? Sidii habbooneed inuu yeelin buu tilmaamahay. Markaa macnaha madaxtinimada dhibka ay leedahay waa Mucaawiye sidaas uu ahaa dardaarankiisa. Cabdimalik binu Marwaan waad garanaysaan isaga. Cabdimalik wuxuu yidhi, nin dhar dhaqaayuu arkuu tamaniyey, laytanii kuntu ghasaalan, nin dhar dhaqaay, alla yaa dhar dhaqa iga dhigaayo, nin dharka dhaqaay, shaararka dadka leeyaho dhaqaay, oo markuu dhaqo shilimaad yaroo xalaal e qaadanaya, intuu soo weysaysto masaajidka iska soo gelaya, bilkiisi hele, wax daba haasto iyo wax maxaad ii ogaan waas leh iyo wax dhow qiyaamo qabsanaya midna male. Maryahaasuu iska dhaqaya, halihii yaraayo u helo ooma iyo marisuu kusoo gadanaya, qaarna ilmuhu biil ooga dhiganaya. Waka dharkiisa uu cadaygiisu wataa, safka horuu imaanaya, xoolo xalaaluu cunaya.
Saasoo kale yaa iga dhigaa. Cabdimalik yaa sidaa dhahay. Nin taabici ah oo aad u wanaagsanaa, Abaxasam la dhihi jiray, ayaa maqlay ereyga Cabdimalik oo intaa aragtay boqortooyo ahaa yaa sidaa dhahay. Markii horena nin culumuu ahaa, markii dambena dadka madaxtinimada iyo arrimaha iyo aad iyo aad ugu dhedheeraaday ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalahum", Ilaahayga waxaa mahadle ka yeele, "idaa xadarahum lmowtu yatamanawna maa naxnu fiihi, waidaa xadarana almowtu lam natamana maa hum fiihi." Waxaa mahad lagu dhehe Allaha markay madaxda dhimani annaga waxaan annaga ku sugannahay tamaninayay. Sida hadda ninka u lahaa "Alla yaa dhardhaqe iga dhiga." Ninka madaxda marka ay nafta kusoo xaadirto wuxuu dhahaa: "Alla ijaar maxaad u ahaani waasi, ijaar xoolaha raaco oo maskiin maxaad u noqon waasi, maxaa kursigan kugu fariisiiyey?" Saasuu dhihi doonaa. Annagana wuxuu dhahay markaan dhimanayno: "Alla yaa madax kaa dhigaa?" Nin dhahay maa jiro. "Alla yaa maanta madaxweyne kaa dhigaa?" Wax dhahay ma jiro. Allahaasaa mahadle ayuu dhahay. Mar la weydiiyey Cabdimalik oo la dhahay: "Xaaladaada ka warran?" Wuxuu yidhi: "Sidii Ilaahay uu sheegaan ku sugannahay oo ahe, walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum." Cabdimalik wuxuu leeyahay Ilaahay baa noo sheegay. Alla wuxuu dhahay: "Walaqad ji'tumuunaa furaada", idinkoo keligiin ahaa noo imaateen, kamaa khalaqnaakum, markaan idin abuuraynay keligiinaad aheedeen. Markaan ku abuuraynay ilmo maad leheed, xaasas maad leheed, gaadiid iyo baabuur maad leheed, istaaf iyo ciidan maad leheed. Markaan ku abuuraynay sidaad aheedaa ku imaan. Awala mara, kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxaan idin siinoo dhan dhabarkaad ooga soo tagteen, adduunyadaad ooga soo tagteen. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiin. Sidaa darteed marka waxaa loo baahay Haaruun Rashiid ninka la dhihi jiray, waad garanaysaa, waa ninka boqortooyadiisa meel walba ay gaartay, heer uu dhaho daruur hooran uu arkay, daruuray iska soc uu dhahay, kolley inta walaayadayda kama baxaysid, meel un aniga dhulkan aan xukumo unbaad ku dhici, meel kasta tag, meel aan jooginba male waay, aniga meel walbaan ka teliyaa. Heerkaas ninkii gaaray oo ugu dambeys maalintuu dhimanayay markii loo imaaday wuxuu dhahay: "Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya." Aayaddaasuu soo qaatay. Maxaa awooddan iyo madaxtinimada ugu watay uu ka qoomameynaya? Idan marka madaxtinimo waxba kaalama maqno, qof walbow mas-uuliyad waxba kaalama maqno, dhibaatay kaala maqan tahay, xisaabay kaala maqan tahay, maal fara badan waxba kaalama maqno. Wax yaroo kafaaf oo kugu filan oo baahidii dadka iyo gacmo hoorsiga aad kaga kaaftoonto keliya kugu filan. Intaa un Ilaahay weydiiso. Yowma maalin yunfaqu yaquumu ruuxu, malaku Jibriil uu istaagi doono, waalmalaa'ikatu safan, ayagoo safan, laa yatakalamuuna, ma hadlayo, ilaa man axad mooye adina lahu raxmaanu, Allah raxmaane uu u idmay, u fasaxay, wa qaala yidhi sawaaban, hadal toosan. Dalika alyowmu alxaqu, kaa waa maalin xaq ahoo dhab ah. Faman shaaa ruuxa toono, faman shaaa ruuxa doono, ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi ma'aaban, marjic wanaagsan. Innaa andarnaakumaan idiin dignay cadaaban, cadaab, qariiban dhow. Yowma maalin yanduru lmar'u, qofka uu arki doono, uu fiirin doono, maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood waxay horumarsatay. Labada gacmood inta badan shaqaa lagu qabtaa, saasaa loo leeyahay, ma ogiye jirkoo dhan baa loo jeedaa. Wayaquulu lkaafiru, gaalka wuxuu dhihi doonaa: yaa laytanii, shalaytadaydiyey, kuntu turaaban, carramaan ahaado. Suuratu Naasicaat waa suuraddii 79aad. Suuraddan Suuratu Naasicaat la dhaho waxay ka kooban tahay 46 aayadood. Waa suuradahan hadda sheegnay oo suuradaha makiga ahaa weeyaan. Wannaasicaati, malaa'igta nafta siibi baan ku dhaartee, gaalka xoog oga siibi, qarqan, si shiddo ah oo adag. Wannaashidaati, kuwa nafta ka qaaday, nashtan, si fudeed iyo xasilooni leh. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalani baan ku dhaartee, sabxan, dabaalasho. Fasaabiqaati, kuwa dhartamayaan ku dhaartee, sabqan, tartan. Falmudabiraati, kuwa maamule, amran, arrin loo dhiibaan ku dhaartee. Latubcatunna, waa laidin soo saari, yowma maalin baa laidin soo saari, tarjufu ay gilgili, arraajifatu, tii gilgilayse, tatbacuhaa waxaa raaci, arraadifatu, tii fangelayse. Quluubun, qalbiyaal, yowma idin maalinka, waajifatun, tu cabsani weeye, absaaruhaa, araggeeda, khaashicatun, tu dullaysan weeye. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: a innaa inaga lamarduuduuna, kuwa la soo celini miyaa nahay, fi lxaafirati, ardu dunyaa miyaana lagu soo celinayaa? A idaa kunnaa, markaan ahaano, cidaaman, lafo, miyaana la soo celini, nakhiratan, baariyoobe? Qaaluu, waxay dhaheen: tilka taa idan haddaa jirto karatun, soo celin weeye, khaasiratun, khasaartay. Fa inamaa hiya, wax kalaba ma aha, zajratun, qayli weeye, waaxidatun, mid ah. Fa idaa hum bisaahira, waaba ayagoo bannaanka iyo soo jeedka taagan.
Allah wuu dhaaranayaa, malaa'igtiisuu ku dhaaranayaa, makhluuqiisa inuu ku dhaartana Alle way u bannaan tahay sidaan hor sheegnay, laakiin makhluuqo uma baahno biqayri khaaliqihi inuu ku dhaarto ma u bannaano. Ruuxa Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartana shirki buu la imaaday. Alla wuu dhaaranayaayo malaa'igtiisa wuxuu ku dhaaranayaa naasicaat, waa kuwa gaalada nafta ka qaadaya, qarqan, si xoog leh, nafti baa carari, malagga suuro xunuu ugu imaanaya, wuxuu dhahayaa hadal xun, ayuha nafsu lkhabiifa, saasuu leeyahy, naf yahay xun, jasadka khabiifka ee ku jirto soo bax, cadaab Alle iyo caro Alle u soo bax. Nafti markaasay khalkhali, markaa jirkay ku carari, xoog baa looga soo siibaa marka qarqan waa sidaa. Wannaashidaati nashdaa, waa malaa'igta qofka mu'minka ee nafta ka qaadi, suurad wanaagsan uu malagga ugu imaanaya, qofka madaxiisuu fariisanayaa, erey wanaagsan buu ku dhahayaa, wuxuu leeyahay naf yahay wanaagsan, jasadka wanaagsan ku jirto, xilligii lagu raaxayn lahaa baa la gaaray, soo bax. Nafta waa iska soo boodi markaa, dhibba ma laha. Naashidaati nashdaa saasaa leeyahay, si tartiiba haba dhididaba oo dhafoorka uu ka dhididi qof oo ina lilmowti la sakaraat nabigu uu dhahay oo rafaad wuu mari, laakiin ha maree kollay sidii gaalkii oo kale iyo wax u dhow midna ma aha. Wasaabixaati sabxa waxaa laga wadaa malaa'igta u kala ordi shayaadiintay kala hormari waxyigay ambiyada ugeyni. Saabixaati sabxa, maya, fasaabiqaati way taas. Fasaabixaati kuwii dabaalanaya baa ku dhaartay, sabxan waa kuwa hawada cirka iyo dhulka udhexeeyay marayaan, samada ayay ka soo degayaan, marna way korayaan. Saabixaat wax dabaalanaya oo kale, ruux dabaalanaya biyo, dabaal fudud oo dabaal yaqaan oo kale, saasay u soconayaan. Fasaabiqaati sabqan weeyaan midaan sheegayo. Saabixaat waa malaa'igta dabaalanayso, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati malaa'igta u kala tartami, sabqan tartan, oo waxay malagan wuxuu doonayaa waxyigii inuu rasuulka gaarsiiyo, shaydaanna wuxuu rabaa khuraafaadyada inuu gaarsiiyo, sidaa weeyaan. Falmudabbiraati amraa, malaa'igta maamuri arrin loo dire, arrin loo wakaashe oo loo dire, malaa'igta maamuri baan ku dhaartee. Intaasoo dhaara Ilaahay muxuu mara latubcatunna, waa laidin soo saari markaad dhimataan kadib. Alla wuxuu leeyahay yowma tarjufu raajifa, waa buunkii la afuufayo, maalinta tii gilgilaysa arlada ay gilgili doonto. Buunkaa markii la afuufo arladaa gilgilanaysaa. Tatbacuhaa waxaa raacay alraadifa, tii fangelaysa. Waa laba dhawaaq, midka hore wixii noolaabay nafta ka bixi, midka labaadna wixii dhintoo dhan baa soo noolaanay. Quluubu yowmaidin waajifa, gaalada qalbigooda maalinta wuu cabsani, waajifa waa mid cabsanayso. Absaaruhaa khaashica, araggooda waa mid dullaysan maalinka. Waxay dhahayaan a innaa lamarduuduuna fi lxaafira, ma dhulkii adduunyadaana lagu celina? A idaa kunnaa cidaaman nakhira, lafa baaliyoobay markaan noqonay miyaa nala celinayaa? Qaaluu tilka idan karatun khaasira, arrintaa hadday jirto waa mid lagu khasaaro, soo celin lagu khasaaro. Alla wuxuu leeyay fainamaa hiya zajratu waaxida, hal dhawaaq intuu ka dhacayo, fa idaa hum bisaahira, dhawaaqi markuu dhacaba waaba ayagoo bannaanka taaganba. Wanaasicaati malaa'igtii nafta gaalada ka siibaysay baan ku dhaartay, qarqan si shidda leh. Wanaashidaati kuwa mu'miniinta, dadka mu'miniinta ee malaa'igtii nafta ka qaadayaan ku dhaartay, nashtan si tartiib ah. Wasaabixaati malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay hawada, sabcan samada fuulitaankeeda iyo soo degitaankeeda. Fasaabiqaati kuwii u kala orday baan ku dhaartay, sabqan kala orod khayrka. Falmudabbiraati kuwii maamulay arrin loo wakaashe, amran arrin maamulay ayaan ku dhaartay. Latubcatunna waa laidin soo saaray, yowma maalin baa laidin soo saaray, tarjifu ay gilgilayso, tarjufu ay gilgili, arraajifatu tii gilgilanaysa, tii gilgilaysa arlada, tii gilgilinaysa, waa nafqadii koowaade. Tatbacuhaa waxaa raaci taas arraadifatu tii fangelaysa. Quluubun qalbiyaa yowmaidin maalinkaa waajifatun mid cabsani weeye. Absaaruhaa quluubta aragyadeeda khaashicatun tudulaysan weeye. Yaquuluuna waxay odhanayaan a innaa inaga lamarduuduuna kuwa la soo celini miyaan nahay, fi lxaafirati ardu dunya, adduunyada dhulkiisii miyaana la keeni? A idaa kunnaa markaan ahaano miyaana la soo celini, cidaaman lafo, nakhiratan baaliyooboo dhammaaday? Qaaluu waxay dhaheen tilka taa idan hadday jirto karatun soo celin weeye, khaasiratun khasaartay. Fa inamaa hiya wax kale maba aha, zajratun waa hal dhawaaq, waaxidatun zajrada oo mid ah. Fa idaa hum waaba ayagii oo bisaahirati bannaanka joogo. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusaa, Nabi Muuse khabarkii ma kuu yimid? Id wakti uu khabare naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigiisa u dhawaaqay, bilwaadi asagoo ku sugan togii almuqadasi la dahire, duwa huwa duwan weeyaan. Idhab tag ayaa la yidhi ilaa Fircawna aad, Innahu Fircoon daqaa, wuu kibray. Faqul, waxaad ku dhahdaa, hal laka, ma kuu sugan yahay, ma kuu sugnaate, dan ma ka leedahay, ilaa an tazakaa, inaad dahirsanaato, waahdiyaka, aan ku tuso, ilaa rabbika, rabbigaaga, fatakhshaa, aad ka cabsato. Fa araahu, wuu tuse, Muusaa tusaa, Fircoonuu tusaa, alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjizadii weyneed. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon, wacasaa, wuu caasiyey. Uma adbara, wuu jeedsaday, yascaa, asagoo soconayo. Faxashara, wuu kulmiyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi, ana aniga, rabbukum, rabbigiinii baan ahay, alaclaa, sarreeye. Faakhadahu Llahu, Allah qabtay, nakaala alaakhirati, oraahdii dambe ciqaabteedu Alla ku qabtay, iyo waluulaa, tii horeba. Ina fii daalika, arrinka, lacibratan baa ku sugan, liman bay oogu sugan tahay, yakhshaa, Alla ka cabsanayo. Gaaladan is-indhatiri qaar ka mid uhu tusaale Ilaahay uu soo qaatay waa mujrimkii weynaayo Fircoon ahaa. Alla wuxuu leeyahay khabarkii Nabi Muuse, Nabi Maxamedowba kuu yimi, xillina uu khabar eh asagoo togaas ku sugan la dahire ee Dhuwaa la dhaho, yaa Rabbi u dhawaaqay. Waxaa la yidhi, idhab ilaa Fircawna inahu daqa. Fircoon meesha u dambeeya kibir ka gaaray, orod aad, waxaad dhahdaa, war naftaada inaad dahiriso, naqaa'ista aad ka dahiriso ma doonaysaa, oo iimaan aad ku qurxiso, inaan ku toosiyo daacada Rabbiga, aan kugu toosiyo oo Rabbi aad ka cabsato, sidaa ma rabtaa? Intaa keli ma ahee, fa araahu alaayata alkubraa, ushii buu tusay maska noqonaysay, gacantii kilkisha la gelinaya caddaanaysa buu tusay, arrimo mucjize ayuu tusay. Maxaa dhac marka? Fakadaba wacasaa, wuu beeniyey, wuu caasiyey. Uma adbara yascaa, wuu jeedsaday asagoo soconayo. Faxashara, qoladii uu xukumaayo kulmiyo. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Faqaala, ereygan uu ku hadlay, ana rabbukum ulaclaa, rabbigiini idinkugu sarreeyey ayaan ahay. Faakadahu Llahu, Allah qabtay, nakaala alaakhira. Fiiri waxa la isdaba dhigay: fakadaba yaa la dhahay, faxashara, faqaala, faaqada, saasay iskugu xigaadeen. Marka hore fiiri, wax buu ismooday, wuu beeniyey, shiruu qabtay, barsuu dhigay, daduu isu keenay, oraah fool xunoo Ilaahay ka caraysiinay ayuu ku hadlay. Maxaa dhacay? Fa akhadahu llah. Meelba ma jirto. Fiiri, isaga boqoruu isla ahaa, asaga nin agoodbuu isla ahaa, asaga nin wax xukumuu isla ahaa, laakiin qabashada Ilaahay say ugu dhowdoo. Fiiri, fa akhadahu llahu nakaala alaakhira. Eraygii hore uu dhahay iyo ereygan dambe oo uu dhahay, labadii erey baa loo qabtay: maa calimtu lakum min ilaahin gayri iyo ereygan uu hadda dhahay, ana rabbukum ulaclaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nabi Muuse warkiisii, id waqti uu war ee naadaahu uu dhawaaqay, rabbuhu, rabbigiisa u dhawaaqay. Muuse rabbiyaa loo dhawaaqayaa, Muusaa loo dhawaaqayaa, bilwaadi, toggii asagoo ku sugan, almuqadasi, la dahire, Duwaa magaciisa la dhihi jiray. Idhab, tag, waaka wixii lagu dhahe, tag, ilaa Fircawna aad, innahu Fircoon dhaqaa, wuu kibray. Faqul, waxaad dhahdaa, hal laka, war wax dan ee maka leedahay, ilaa an tazakaa, inaad dahirsanaato. Erey jilicsan baa lagula hadlayaa. Wa ahdiyaka, inaan kugu toosiyo oo aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbigaa sidaad u caabudi laheed, oo fatakhshaa, Rabbi aad ka cabsato. Fa araahu, wuu tuse, alaayata alkubraa, fakadaba. Faaraahu, wuu tusay, fakadaba, faxashara, faqaala, faakhadahu llah. Waa la isdaba dhigay. Faaraahu, wuu tusay, alaayata alkubraa, fakadaba, wuu beeniyey, wacasaa, wuu caasiyey. Uma adbara, wuu jeedsaday, yascaa, asagoo roora. Faxashara, wuu kulmiyey, dad wuu iska dhigi. Fanaadaa, wuu dhawaaqo. Faqaala, wuxuu yidhi, ana rabbukum, rabbigiinii baa nahay, alla aclaa, idinkugu sarreeyey. Faakhadahu llaahu, Allah qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambe oraah ciqaabteedu Alla ku qabtay, iyo waluulaa, tii hore. Ina fii daalika, kaa dhexdii, la cibratan, waanaa ku sugan, cibraa ku sugan, liman yakshaa bay ugu sugan tahay cidda Alla ka cabsanay. A antum, idinka miyaa, ashaddu daran, khalqan, xagga abuur, am isamaau, mise cirkaa daran? Banaahaa, Alla wuu dhisay, rafaca, wuu koryeele, samkahaa, jurmigeeda, fasawaahaa, wuu sime, wa aqdasha, wuu madoobeeye, leylahaa, habeenkeeda, wa akhraja, Alla wuu soo saaray, duxaahaa, barqinkeeda, waalarda, arladana, bacda daalika, intaa kadib, daxaahaa, wuu fidiye. Akhraja, Alla wuu soo saaray, minhaa, arlada xaggeeda, maa'ahaa, biyaheeda, iyo wa marcaahaa, daaqeeda, waljibaala, buurahana, arsaahaa, wuu diray, mataacan, raaxay, lakum, idinka idin raacayna, iyo waliancaamikum, nicmoolaydiina. Faidaa jaaat, markay imaato, addaamatu lkubraa, musiibadii weyneed, waa qiyaamahee, yowma, maalin weeye, yatadakaru linsaanu.
Insaanka uu waana qaadanayo maa sacaa, yatadakaru uu xasuusanayo alinsaanu maa sacaa, wuxuu sameeyey. Waburizat iljaxiimu, jaxiimaa lasoo dhaweynay, liman yaraa, dadkii loogu talagalo arkaayo. Fa amaa man ruuxa daqaa, kibro xadgudbay, wa aathara doortay alxayaata adunyaa, noloshan adduunyo, fa ina aljaxiima, jaxiima naarta la dhaahiya, iyadaa alma'waa, hoy u ah. Wa amaa man khaafa, ruuxa cabsado, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa, wanaha nafsa, nafta ka reebo, can ilhawaa, hawada, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'waa, ayadaa hoy u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: idinka abuurkiina iyo abuurka samada kee daran? Samadaa idinka darneed, samadaa idinka weyn, Allahna dhisi. Wakaasaan qaafkeeda kor buu u qaaday, wuu sime, meel kala taagtaagan ma laha. Habeenkii Alle wuu madoobeeyey, maalintina qoraxda, oo habeenkii waxaa lagu madoobeeyey qoraxda dhicitaankeeda, maalintiina Alle wuu aftiimiyey, qoraxda soo bixitaankeeda ku aftiimiyey iyo fajarka dhalashadiisa. Dhulka Ilaahay wuu fidiyey, dhulka wixii lagu noolaan lahaa buu dhex dhigay, biyo iyo daaq, buuruu kor saaray. Intaasoo dhan waxaa loo yeelay mataacan lakum waliancaamikum, idinka iyo xoolihiina loo raaxaynayaa. Maalin baa imaani doontaa qiyaamo la dhaho. Maalintaa dadka wuxuu xasuusan doonaa wixii uu sameeyey. Maalintaa xasuus uu xasuustana waxba uma tarayso. Waburizat iljaxiimu liman yaraa, naarta dadkii la gelinaya baa la tusayaa. Ciddii xadgudubtay oo adduunyo dooratay oo adduunyo jeclaatay, jaxiimaa ma'wi u ah. Ciddii Alle hor istaagii ka cabsatay, nafta waxaa jecesha ka reebtay. Waaba soonka maanta aad soomanta, naftaa biyo cabitaanay jecesha waa ka reebtay, cunitaan bay jeceshaa waa ka reebtay, xaas iyo in loo tago haweenay jeceshaa waad ka reebtay, laqwi bay jeceshahay iyo maalaayacniya waad ka reebtay, wax walba oo xaaraan ahaa naftaa ka reebtay. Inteed marka inteed aadaysaa marka? Fa ina aljannata hiya alma'waa. Qofka jannadaa dumaysaa, meesha uu dumaayo, meesha hoygiisa ah, Ilaahay dartiisu u soomay, ikhlaas bay ka ahayd, dan kale ma laha, Ilaahay dartiisuu nafta u xakameeyey. Ilaahay baana ma aragtaay abaalmarinaya. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, xadiid lquds. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan, xagga abuur, am isamaa, mise samadaa daran? Joogsi way meeshaa. Banaaha gaaraa ku dhahaysaa. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, saasaad dhahaysaa. Am isamaau banaaha, yaa la diid isku qabanin. Rafaca samkahaa, Alle saqafkeedii ayuu Alle kor yeelay, saanqaafkeedii, jurmigeedii samada ayuu kor u qaaday. Fasawaahaa, wuu simay. Wa aqdasha, wuu madoobeeyey, leylahaa, habeenkeeda. Wa akhraja, Alle wuu soo saaray, duxaahaa, barqinkeeda. Waalarda, arlada, daxaahaa, wuu fidiyey. Bacda daalika akhraja, Alle wuu soo saaray, minhaa, arlada xaggeeda, maa'ahaa, biyaheeda, iyo wamarcaahaa, daaqeeda. Waljibaala, buurahana, arsaahaa, Alle waa sii daayay, wuu diray. Mataacan, raaxayn, lakum, idinka la idin raaxaynayo, waliancaamikum, nicmooleydiina. Faidaa jaa'at, markay imaato, attaammatu lkubraa, musiibadii weyneed ama maalinkii qiyaamaha, yowma, maalin, yatadakaru, uu xasuusani, alinsaanu, bini aadanka, maa sacaa, adduun wuxuu ku qabtay. Waburizat iljaxiimu, jaxiimaa la soo dhoweyni, liman baa loo soo dhoweyni, yaraa, arki. Fa amaa man ruuxa daqaa, qooqoo, kibro, gaaloobo, wa aathara, doonto, alxayaata addunyaa, noloshan adduunya doorto, fa ina aljaxiima, naarta magacaale, hiya alma'wa, ayadaa ma'wi u ah. Wa amaa man khaafa, kan cabsado, maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisa ka cabsado, wanaha nafsa, nafta ka reebo, can ilhawaa, waxay jecleen, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'waa, ayadaa ah hoygiisa. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaama, ayaana goormaa, mursaahaa, diristeeda uu ahaada, goormay dhici. Fiima, maxaa, anta adi aad ka og tahay, min dikraahaa, sheegisteeda, ilaa rabbika, rabbiga intii ka ahaa ayuu muntahaahaa, muntahaa cilmihaa, cilmigeeda Alluu ku intahoodaa. Inamaa anta adiga mundiru man, qof mid udigi baa tahay, yakhshaaha, qiyaamaha ka cabsan. Kaannahum, baaba ayagoo, yowma yarawnaha, maalin ay arkayaan, lam yalbathuu, inay nagaanin oo kale aad moodaa, ilaa cashiyatan, gelin hore mooye, aw duxaaha, ilaa cashiyatan, hal maalin waay, aw duxaaha, waa gelin hore. Allah wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan mushrikiinta, yaa Muxamedu, can isaacati, saacadda, can waqti xuluuli saaca ayay ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, goormay dhacaysaa. Fiima anta min dikraaha, lasta fii shayin min cilmiha, yaa la leeyahay.
Arrinka adig hool kuu taallaba ma aha. Maxaabad ka tahayba min dikraahaa, sheegisteeda maxaa kaa gale, maxaa kaa qusee? Ilaa rabbika muntahaaha, muntahaa cilmihaa wuxuu ahaaday rabbigaaga xaggiisa. Inamaa anta mundiru man, ruux mid udigi baa tahay, yakhshaahaa, ka cabsani, Alle ka cabsani ama qiyaamahaba ka cabsani, labadaba ka cabsani. Kaannahum yowma yarawnahaa, maalinta ay arkayaan, lam yalbathuu, inay nagaadin baad moodaa, ilaa cashiyatan, maalin ma ogiye, aw duxaahaa, maalin gelinkeed inay nagaadeen baad moodaa, adduunyo qiimo daradeeda. Allah subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allahumma.